Dagaalka ayaa u egay inuu daba dheeraaday, iyadoo 24kii saac ee ugu dambeeyey ay Iiraan ay muujinayso awoodda ay u leedahay inay isku xidho wax loo arki karayo tallaabooyinkii ugu waaweynaya dhinaca dagaalka. Iiraan ayaa si aada u xoogan u bartilmaameedsanaysay xarumaha ku xidhan wadamada Kuwait, Baxrayn iyo Urdun Maraykanka ee markaasi ah shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka ku xidhan. Dowladda dalka Iiraan ayaa diyaarada drones u adeegsanaysa imkaaniyaadkeeda, imkaaniyaadka dalalkaasi ay kuleeyihiin Maraykanka, shirkadihiisa iyo sidoo kale danaha kale ee saldhigyada, ayadoo militariga wadanka Iiraan ay sheegeen in weeraradan ay ahaayeen kuwo loogu talagalay in lagu qaado tallaabooyin loogu aarayo waxay ugu yeedheen burburkii aadka xooganaa ee loo geystay imkaaniyaadka dhinaca rayidka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaale ee wadankeeda. Xarumihii ugu dambeeyay Iiraan ay sheegtay inuu aarayso waxaa ka mid ah Isfahaan iyo Khuzestan iyo weliba bridgeka caanka ah ee P1 ee Karaj. Sida daraaddeedna waxay sheegeen in maalinimadii Jimcaha ahayd ay ka mid ahayd kuwii ugu ba'naa ay weerara ku qaadeen. Waxay sheegeen in bridgeka weyn ee ay u isticmaalaan ciidamada Maraykanku inay ka gudbaan ee Cariifajaan loo yaqaanay Kuwait inuu kamid ah meelaha la burburiyey, iyagoo ku tilmaamay in sidoo kalena xaruntii loo yaqaanay xarunta dhinaca almuuniyada ee ay dowladda Maraykanku wax ku lahayd halkaasi cagta lagu mariyey. Ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan inta kale waxa ay sheegeen, dhanka kale waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan hanaanka ay wadankooda doonayaan inay ku difaacdaan. Israa'iil ayaa dhinaca kale la sheegay inay qalalaase dhaqaale oo aada u xoogan ay wajahayso, iyadoo la sheegay in 112 bilyan oo doolar oo lacaga uu kaga baxay dagaalka ilaa iyo hadeerta soconaya, dagaalada aan jihada iyo jidka toona lahayn. Israa'iiliyiintu waxaa la sheegay in ay ku bixiyeen 112 bilyan oo doolar, inkastoo dad badan oo Israa'iiliyiina ay hadeerta ay u muuqdaan marba marka ka dambaysa in ay arrintan ay sii taageeradeeda ay sii dhamayso, laakiin Israa'iiliyiintu shacab ahaan aad ayay waxay u taageersanaayeen weerarka iyo warceliska ay xukuumadoodu ku hayso wadamada caalam islaami, islamarkaana kuwo badan oo kamid a cagta ku marisay. 78% dadka Yuhuudda ahi waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba ay dadaalada dagaalka ay aaminsan yihiin, islamarkaana ay taageersan yihiin, iyadoo la sheegay in ay tani ay muujinayso sida hanaan ahaan Israa'iiliyiintu weli ay u arkaan dadaalada dagaalku in ay meel dheer gee doonaan qadiyadooda iyo in laga riixi doono mustaqbalka in lagu soo ordo, waa si hadalka u dhigayaan. Islamarkaana waxay aaminsan yihiin in cartanka iyo weliba bardoodanka ay ka wadaan gobolka uu muujinayo in wadamadii caalam islaami qaarkood ay goortii horeysay Israa'iil isku dhiibeen, kuwo kalena ay gambanayaan, halka Iiraan oo hadeerta dagaalamasana ay aaminsan yihiin in jilbaha dhulka loo dhigi karayo. Laakiinse xaqiiqda taasi ku aadan ayaa dadka kale waxay qabaan inaysan suurtagal ahayn, ayadoo dagaalku bishii labaad uu cagacageeyey, islamarkaana hadeerta uu egyahay in ay si aada u qaraar u soconayo. Ma muuqato wax muujinaya in Iiraan awoodeedii ay liiqantay. Dhinaca kalena, xarumihii ugu dambeeyey Israa'iil iyo Maraykanku ay weerar ku qaadaan waa meelaha ay degan tahay hay-adda loo yaqaano the International Federation of Red Cross iyo hay-adda kale loo yaqaano the Red Crescent Societies, kuwaasoo la sheegay in deegaanada Bushahir iyo meelaha kale ay ku sugnaayeen weerarka lagu qaaday uu muujinayey kuwo loogu daraanayo, cidnaba aanan loogu dhaafaynin, ti oo ay sii socoto markaasi weerarada trapeelka ee dhan walba leh ee Maraykanka iyo kooxaha kale ay gobolka Maraykanka iyo Israa'iil ay kasii wadaan gobolada kala duwan ee wadanka Iiraan. Xataa xarumo dhinaca biyaha ah oo wadanka Lubnaan la burburiyey ayaa jira, taasoo muujinaysa inay Israa'iil dhinaceeda iyadoo ay bilowday dagaalka dhinaca imkaaniyaadka. Wararka ayaa xaqiijinaya in khasaare weyn uu gaadhay xaruntii loo yaqaanay koonfurta Lubnaan ee biyaha abaabulan ama South Lubnaan Water loo yaqaano Establishment, taasoo gebi ahaanba loo arki karayay mid kamid a kuwii ugu muhiimsanaa. Xarunta waxay ku tagaalay deegaanka loo yaqaano Iblu Alsaqi ee degmada loo yaqaano Almaysaad, waxaana la sheegay in dhibaatooyin waaweyn ay gaadheen saacadihii ugu dambeeyey, xilli ay halkaasi kasii socdaan weerarada aadka u daran ee ururka Xisbillah iyaguna ay ku caabinayaan wadankooda. Ururka Xisbillah ayaa xoojiyey weeraro wax ku oola oo jaan fudud, kuwaasoo ku dhufo ka dhaqaaqiya isugu jira qaab kale oo markaasi arbushaada, waxayna sameynayaan ciidankoodu mir iyo weliba garab carow, ayagoo la sheegay in hadeerto ay samaysatay ururka Xisbillah ciidamo lugeeya oo maalintii oo dhan soconaya, islamarkaana ciidamadaasi ay habeenkii marka allaale markuu shaacu madoobaado iyo xilliga waqti saxarka ee salaada subax markaasi weli aysan soo dhoweyn ay weerara qaadayaan ama niska dambe habeenka. Dhinaca kalena, Japan ayaa sheegtay in ay mid kamid a maraakiibteedii dhinaca shidaalka siday uu ka gudbay, ayay yidhahdeen, aagaasi aagga gacanka Hormuus ayaa loo ogolaaday. Dowladda Japan ayaa sheegtay in markab iyada shidaal u sida uu ka bamanaya calanka Panama, islamarkaana nooca loo yaqaano shirkadda Mitsui Oski ama Osaka ay iska lahayd ayaa la sheegay inay halkaasi ka gudbeen, waxaana ay sheegtay in ay tani muujinayso inay Iiraan ay mar kale ogolaatay dhowr arrimood. Dhinaca kalena.
Dagaalada aadka u qadhaadh ayaa la sheegay inay dembiyo dagaal ay xaaladdu isku bedeli doonaan. Iiraan wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda ayaa cambaareeyey weeraradii ugu dambeeyey, islamarkaana lagu qaaday xarumaha dhinaca ay ka mid tahay buundooyinka iyo kuwa kale inay la mid yihiin ficilada kooxda ISI oo kale ee argagixisada ahayd. Afhayeenka arrimaha dibad wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Ismaaciil Baqaay ayaa sheegay in hadallada Trump iyo weliba weerarada ka dhacay Tehran iyo Karaj ee lagu burburiyey xarumo istaraatiiji ah oo ay ku jirtay buundadii caanka ahayd in ay la mid tahay sida ay yeelaan kooxaha argagixisada ee Daacish oo kale. Inaad burburiso gebi ahaanba biriijyo noocan oo kale ah ama buundooyin sidan oo kale ah waxa ay muujinayaan gebi ahaanba dembiyada dagaal ee halkaasi ka dhacay. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay iska caddahay tani inay tahay dembiye aada u xoogan. Dhanka kalena, boobka kiniisadda Catholic ee loo yaqaan Pope Leoha 14aad ayaa ugu yeedhay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog in uu joojiyo dagaalka, islamarkaana khadka telefoonka ayuu kula soo xidhiiday, isagoo Vaticanku ay diiday inay la hadasho Netanyahu. Wadaadka Vaticanka ugu sarreeya ayaa u arka Netanyahu nin gacmaha dhiig ku leh, sidaa daraaddeedna madaxweynaha oo isagoo aan fulin badan oo go'aameed lahayn ayaa ugu baaqay, iyadoo laga faa'iideysanayo, ayuu yihi, fasaxa ciidan Easterka, in la joojiyo oo la furo dhammaanba, ayuu wadiiqooyinka wadahadalka iyo diblomaasiyadda si cadaalad loo helo, islamarkaana loo joojiyo, ayuu yihi, dagaalka. Waxa uu sheegay in dunida dagaalkan gebi ahaanba uu noqon doono mid burburka uun sii kordhiya, xaaladana ku adkeeya mustaqbalka dad badan oo hadeerto iyagu uu u ifayey, ayuu yidhi. Waxaa soo badanaya codadka dagaalka lagu diidan yahay, mar mar ka dambaysana waxaa sii adkaanaya in wax taageeraha gudaha dalka Maraykanka dagaalka looga helo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la ogaaday inuu dhinaca kale uu ku dhawaaqay inuu doonayo 1.5 trilyan oo lacagta militariga dalka Maraykanka, taasoo macnaheedu ay tahay in laba jibaar ku dhowaad uu doonayo in la kordhiyo lacagta Maraykanka. Dowladda Maraykanka ciidankeeda qalabka sida 800 oo bilyan oo dollar ayuu ahaa miisaaniyadeeda, laakiinse hadeerta Donald Trump ayaa dalbanaya in lacagtaasi la laba jibaaro, laguna daro markaasi ilaa iyo 700 oo milyan bilyan oo dollar oo kale. Tan ayaa timid kadib markii Donald Trump hadal ka soo baxsaday, isagoo sheegay in gebi ahaanba lacagaha lagu bixiyo caruuraha sida daycare-ada, xanaanada, waxbarashada, caafimaadka caruurta oo dhan loo wareeji doono militariga. Wuxuuna yidhi waalidiintu waa inay caruurta iyagaa dhale ay caruurahooda ay markaasi ayagu ay wax u qabtaan. Hadalkaas ayaa markii dambe laga saaray Aqalka Cad bartiisa uu ku leeyahay markaasi bugcadda, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba ay dadka Maraykanku ay u egyihiin in ay fartooda eedeen, oo hadeer waa madaxweynaha isla soo taagaya in dhammaanba dadka shacabka ah ee Maraykanka wixii lagu soo celi jiray oo dhan la siinayo militariga oo militariga loo wareejinayo. Tani waxay ka dhigan tahay, yaa layidhi, hadallada waaweyn iyo weliba deelqaafyada laga gelayo dadka Maraykanka, xilli ay Maraykanku ay yaaban yihiin barnaamijyada caafimaadka iyo sidoo kale kuwii caruurta oo waxaana cadaadis la saaray, waxaana la gooyey gaanka gaandunida dabashana qiimaha badan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.